Xarun nuuceeda oo kale uu naadir yahay kana duwan kuwa caadiga ah ee waxbarasho ee ka furan gobolka Minnesota, laguna magacaabo xarunta barbaarinta ubadka ee Acacia Montessori, ayaa shaacisay in isdiiwaangelinta sana dugsiyeedka cusub ay bilaabatay kadib 2 sano ay xaruntani soo shaqaynaysay. Waa hanaan casri ah oo lagu kobcinayo garaadka, fahamka, la falgalka xaaladaha iyo weliba hal abuurka ilmaha yar, iyada oo loo marayo in ilmaha lagu carbiyo deegaan loo diyaariyey laguna ileeyey dhammaan agabkii loo baahnaa, sida ay faahfaahinayso Farax.
Haddaad rabtaan inaad aragtaan wuxuu Montessorigu yahay, Montessorigu ma aha daycare, ma aha. Dad badan baana weydiiyey, Faraxna way sheegtay, daycare maaha, waa iskuul ilaa 18 jir gaadhaya. Laakiin ciyaalku, Maria Montessori se u sheegtay, waxay tirahdaa 0 ilaa 6 ayaa muhiima ilmaha in prepared, markaas maskaxdiisu markay korayso waa intaas. Marka saddex lixdaas sannadood ama toddobadaas sannadood ee ilmaha aynu inagu guriga ku haysano, Soomaali dhaqan ahaan waxa fiican inuu la geeyo meel diyaarsan oo qalab ilaa 400 oo alaaba ay taalo la geeyo, iyo macalimiin trained ah oo certificate-kii, shahaadadiina haysta, ilmihiina daba socon karaya.
Manhajkan waxbarasho ee barbaarinta ah ayaa waxaa yaraantooda wax ku soo bartay shakhsiyaad guulo waaweyn ka gaaray nolosha ee hindisay shirkado waaweyn ee teknolojiyadda iyo kuwo macaash badan sameeyey.
Dadka Montessoriga dhigtay ee America iminka ku nool, 10% waa dadka Maraykanka creative-ka lead garaya, ninka Facebooka, ninka Googleka, Wikipedia ninka sameeyo kale. Marka scientifically Maria Montessori 7 sannadood ayay ku qaadatay Nobel Peace Awardka inay win garayso the development of the child. Marka development of the child waxa weeyaan koritaanka ilmaha maskaxda, ma aha education. Yaa la isku khaldin. Educationku waa gooni, waa macalinka la hor fadhiisanaya 20-ka ciyaala joogto. Midna waa development ilmihii oo kuu lead garaynaya: anigu xisaab baan raba inaan barto, anigu language baan raba inaan barto.
Xaruntan waxaa taalla wax ka badan 1000 agabyo kala duwan, kuwaasoo qaarkood lagu jaangooyey 10-ka dareen ee bini'aadamka leeyahay, sida maqalka, muuqaalka iyo gacmaha oo wax laga sameeyo. Farax Anyaal Dayaxweerar oo ka mid ah howlwadanada xaruntan, shahaado sarena ka haysata barbaarinta iyo maskaxleelinta ubadka, ayaa sharaxaysa afarta qeyb uu iskuulka ka kooban yahay.
Qayb waxaa la dhahaa practical life, dhammaan noloshaada wixii ku saabsanaa oo dhan, hadday tahay sidee kaba loo xidhaa, sidee kaba loo furaa, sidee dhar loo tolaa, sidee loo baalasheeyaa, sidee cunto loo sameeyaa. Waa practical life, waa wax kastoo ilmaha yar noloshiisa caadiga kasoo arko. Qaybta labaad waxaa la dhahaa sensorial. Alaabtaa sensorialku waxay u qaybsamaan tobankeena dareemaynu leenahayba. 10 dareemuu bini aadamku leeyahay. Marka haddii aan, maadaama anugu psychology bartay, aan arko ilmi yaraa inuu rabo inuu wax taabto, alaabuu taataabanayaa meeshii taalo oo weliba si cilmi ahaana loo barayo. Haddaan arko ilmi yaraa inuu rabo inuu cadar ursado, wax ursado, alaabtii urta ka saacidaysa ilmaha taala. Ee ilmaha yar waxaa taala wuxuu isku hagaajinayay, aragtida wixii ka saamcidayay. Adigu tobankeena dareemaba meesha uu ka helaya. Waxaa jirta qeyb maths ah. Ilmaha yar 3 jirka ilaa 6 jirka halka nala jooga waxaanu wuxu barnaa waxa la yidhahdo from concrete to abstract. Alaabtii oo gacanta lagu qabanayo laleeyahay kani waa kun ayuu arkayaa, hadhowna kunkii oo qoraala buu ilmihii baranaya. Markaa maths-ka markaan barayno ilmaha yaraanba, xisaabta markaan barayno, ee waxaan sameynaa inuu ilmihi yaraa halkan naga tago ama naga baxo, iskuulkeenan uu dhameeyo isagoo garanaya 1 milyan oo 1 milyan loo qaybiyey. Waa ilmaha yara 3 jirka ilaa 6 jirka inta udhaxaysa wax ku baranaya.
Sucdi oo ka mid ah macalimiinta Acacia Montessori ayaa sharaxaysa qaybta barista diinta iyo dhaqanka.
Montessoriga waa the only education oo la align gareynayso, maxaa la dhihi jiray, like Islamic way of teaching. So inta what we try waxaa waaye diinta ugu soo darno, waxaa waaye cayaalka in aa barno everyday life, like ducooyinka la akhristo everyday, haddee cuntada bilaabayaan, haddee oo maxaa la dhihi jiray musqusha galayaan, like lifestyle ah waxa uga dhignaa diinta, because the Montessori philosophy muhiimadda ee leedahay waxaa waaye cayaalka inay spiritually oo loo diyaariyo, inay physically loo diyaariyo, intellectual and also social. So that's what we do here. And also waxaa isku daynaa cultureki Soomaaligana inaan kusoo darno oona cayaalkii fahansiino culturekooda inuu yahay diinta.
Qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda u dhigata Ayaa sharaxaya waxa ay caruurtooda ka faa'iideen.
So Dahaba, she started at 3 years old last year in the summer, and she has learned so much, mashallah. The fact that she's in a setting with Somali teachers, she learns Somali songs, and also she learns different du'as to say. And I'm really proud of the progress that she's made, and I'm incredibly privileged to bring my daughter here to Acacia Montessori. I believe in Acacia. I believe in the teachers. This is something that our whole community needs. The Montessori method is something that should be open to all children.
My name is Naima. I have two kids that attend Agassi Montessori School. Alhamdulillah, our experiences has been wonderful. We have been going here for 2 years now. When we first came, my kids, developmentally, they were not where they're supposed to be at. And right now, alhamdulillah, they are exceeding everything. We started here at 3, and now we're going to be 5 this year, inshallah.
Aad ayaan ugu faraxsanahay iskuulkan waxbarashadiisa. Waa iskuul aad u qiimo badan u leh oo ilmuhu ay wax ka baranayaan. Markii ugu horreysa imaado open house imaaday, meelaha markaan fiirshisho waxaan dhahay alaabta ilmaha amay daadaadiyaan, laakiin waa alaab xig ay ku jirto wisdom badan iyo xigmadan badan ay ku jirto. Waa workstation, ilmo kasta wuu fariisanaya, waxbuu qabanayaa. Marka I wasn't thinking that way. Waxaan isdhahayay ilmaha amay waxaan daadaadiyaan, laakiin dad oo u tababarsan ilmaha oo khibrad u leh ayaa ilmaha wax fahansiiya. Gabadha Farax ee meeshaan maamus furtay waa gabar aad u xigmad badan, ilmahana very attentive ku ah oo ilmaha dhegaysanaysa.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno Acacia Montessori Open House-ka. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya waalidada inay kasoo qayb galaan. Waa Acacia Montessori waxay kaga duwan tahay Montessoriyada kale ama iskuullada kale. Montessori wuxuu ilmaha ka kobciyaa maskaxda iyo isku filaansho siduu u gaari lahaa oo qeyrkii ula jaan qaadi lahaa ayuu maxay haytay ugu fiican yahay. Waxaa kaloo u fiican yahay Montessorigu caruuraha yaryar ee ma aragtay la odhanayo iskuulaadka dib u dhac bay leeyihiin. Haddii as early as 3 jir laga soo bilaabo, 3 jir markay yihiin loogu bilaabo Acacia Montessori oo dhan, Montessori methodka lagu baro, waxay soo gaadhayaan qayrkood, waanay dhaafi karaan.
Xaruntan ma aha xarumihii xanaanada ubadka iyo xitaa kuwa caadiga ah ee waxbarashada, waana xarun ku timid cilmi baaris badan oo lagu sameeyey qaabka ugu fiican ee korniimada iyo kobcinta garaadka ubadka. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.